Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda, uduga, ilbaxa, aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummaddii Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysaa la tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna aad iyo aad baan.